Xale garoonka noo gashay damiino waa saaxib, marka laga reebo Ibrahim Elias iyo wiilka number 17 watay, inta kale damiino waa. Wax u hayna mala, hal xabo kubad baasi kar mala, hal xabo kubad six kar mala, basic football ka maqan. Kulanka Ugandana waa nala tumaa, meel kusii qoro waa ogahay ani. Ad wax kale niyad ku dhisinaysa, Soomaali waa fiicneed iyo waxaas faaraas ka bax. Algeria tabar ma haysa nafteeda, meelahaas Brazil iyo wadamadan kale markaa la dheelaysa saa waa ka daryihiin ayaga, ma fahantay? Marka muuqaalka share garee, musuq maasuq nagu dhex jiro hala ogaado. Gabadhii Shiinaha waa la fashilay, kuwaana lasoo fashilay saaxiib yaal. Mustafa Nakuja wax noo dhaama mooyaane. Ninkan horta wax badan saadatan wuu dadaal, asa qaladka mana damiinkan difaaci waa, laakiin wax badan kaa tusi raba ninkan. Sabab badanaa jir ninkan wixii meesha ku haayana su'aal meesha taagan waaye. Sanadkaas wuu soo laabtaa, asa raggan kale ma soo laabtaan. Number 5 tan ewer waa, ma fahantay? Kan camal anaga markaa kooxaa joogno, runta markii laga hadlo, iska galaa la dhihi jiraa, intoo dheelo galaad horgeeya sagaalka mise meelahaas meel la dheelin. Waxaan kale raggan ayagaa booskooda dheela la dhihi jiray, ma fahantay? Iskaaga tuur waaye, gabli weyn waa number 5, kabtana loo sii dhiibay. Haddana dadka waxaa waa music loo saara TikTok, heesta heesaa loo saaraa, lagu kala kicinaa. Meeshan waa lagu dhex orday raggaan ku dhex orodka ku dhihin. Waxaan soo aragnay boorteeri horta inta wuu dadaal, kubaddu wuu ka baxay, ninka dhan wuu baloogay, difaaciya iska dhaliyay. Bixitaanku wuu fiican yahay haddana, inkastoo balool inuu qabtay ahayd, haddana wuu gaari waay, maano wuu dadaalay, ma ku haysana inta meelo kale ku haysana waxyaalo badan khaladkiis aasla fiiri doonaa. Adaa yaaba, adaa yaaba waa, ma fahanteen? Inta Damares wax yar waa lagu dhegay. Rifrigina xalay wuxuu noogu fiicnaa, runta markii la sheego, ciyaarta Soomaaliya waa lasoo hadlay amalina faawlada oo rigooro camal ay jireen, xoogaa muran rigoorna la marsiin kari oo naga khaliyay saaxiibkaa waa ridi weyle. Inta marka fiiri kan gabgablahan banooni hataa ma wadi kara. Number 12-ka wax ka damiisa male. Elias waa kana kubadda hal jaana soo helo, hor ridi saaxiibka, kubadii uu soo khasaaray. Ninka saaxiibkiisa inta kasoo baxa wa tuuray, boorteerigaas aan ugu adkeeyay dabaal waay noo dhaafo halkan gool dhashanaya. Marka ciyaartan horta nin waxaa waa Soomaali waa fiicneed, niyadda ku dhisanayso ade waxba. Kabtanku waa kana maku dhinoone, kabtanku waa madaxa si boorteeri hortaagan, ma si madax waa si boorteeri waa cunay birta kusoo dhacay banoonigaas qubii qaac kala kusoo dhalin. Marka meeshaan rag badan oo iskaga dhex jiraan hayaa iska laba qof ama saddex qof aa qaran inay matish u qalanta, inta kale kab difaacan kubaddan nin difaac waa clearance waa kubad waa difaaca difaacaysa saama u difaace lugta ma saan dheer lugta saa umdhowa kubaddan gooshiis waa tan intaa kaa jirta cag waa saan u bixino lugta bidix ku bixi bidixda maxaa miig ina dheeli karta. Waa kana mar kale, mar labaad uu sameeyey, mar labaad uu sameeyey, intaan ku mashquulsanaa isla asaga leewaay. Goolkaana ku imaa saaxiibka sagaalka eber waa, 12-ka eber waa, laf dheertuu ku dhali, inaa lila laf dheertuu ku dhali. Goolka nasiibaa ku helnay, laf dheertu waa fiiri wax ugu dambaysan waa kubadda cagta oo qof samayn karo waa laf dheerta inuu banoon ku dhufto. Kubadda laf dheertay kaaga dhacdo waa ahaatay, kutub ilaahi waa ahaatay, rajo xitaa ma lihid, rajo xitaa ma lihid. Kubadda laf dheerta haddaa ku dhufanaysid rajo xitaa ma lihid, macnaha soo laabashay hadda. Laakiin ninkaan dhowr maalin ku qadaynaa goolkan, 2 sano camal oo ku qadaynaa goolka. Anaa runta kuu sheegaa, faulka inta waxay dhaafeen boorteeri waa kana mar kale walaalkaa waa soo baxay, mar kale waa banaanku taagay, difaaca badbaadi oo soo baxay, inta waa foul waa waxyaalaha camal oo naga khaleynaya. Maxaa hadda banoonigan rigoor ma noqon lahayn, markasta banaanku ku taabta dan foulka yar serious waa. Marka Soomaaliya xalay referee waxa ka sheegi karna malaha, aniga referee xalay okay una ahaa. Mar kale saaxiibka waa baxay, adi waa baxaysaa, xilligaa ku bixaysid ogow, gooshaada ilaasho saaxiib, dhulkaaga fiiri, dhuldeeda aadaysaa, goosha ku sug banooniga. Bixitaankan shaqo dheer waa, cilmi dheer waay, waxaa waa professional hayna hatid, difaaci fiican leedahay, waa difaac ma hayna. Save fiican uu sameeyey Portiero, kubad fiican oo dadaalay, koornay noqoto waa laga dhali. Banooni fiican oo save gari maama, koornay noqoto shab waa laga dhalinaa, madaxa laga dhila, hal qof oo kor u boodi kara maraya. Saddexdan gool dhan waa la difaaci kara runta markay la hadlo. Goolada daciifa naga dhaliya Algeria, been maa la isku sheegaa. Saaxiibkaa number 15-ka difaaca adag waa saaka hees TikTok la soo saaray arkaa, fiir korkiisa laga galaa cunugii waa Mares reeb kula Mares. Waxaan baashaala u ahayd baashaal laba mar usaan dhaha laba yeer markay tahay waxaan u daalin anaa fadhiisaa. Nimankii walaalaha Djibouti Saalax iskaga raaxaystay, laakiin ayaga lafta isii waa ayaga dhan laf dheerta ahaa. Highlight-kooda hadda daawa qab qab wax dheela maxaa waay Saalax inuu xinaaqa faralaa ka dhalay rigoorada faralaa sideeda xoog waa ka xinaajiyaan. Marka ayaga dhana waxaa ahaa lafta isii waaye, lafta isii kale waaye, anaga aad u dhibanahay. Djibouti waaba naga sii darantahay camal waaye, lafta isii dheelaan waa arkay. Sagaalka camal horuu kuu taagan yahay, kubaddu waa nagala awood badan yahay, counter attack heleena. Ibrahim Elias kubadda uu soo dhiibanaa ma hayn kara, igu soo celi waata. Elias naftiisa markuu kubadda jiido in laga badan yahay u arko ninkaanu ku dhufsana wuu soo ordaya, dhag iyo dhig waa anaa soconaya ma laha, waa laga waayay. Cunuga number 17 gadaalaa laga keenay, aad iyo aad u dheelay. Goolka labaad ninka noo keenay waaye, dadaal fiican oo sameyna, kubadda suu jiida u dhaqaaqa. Macalinka kulankaas kulamada xiga ninkaas kusoo bilaaba dhihi lahaa macalinka. Sida kale okay baa dadaal qaab difaacyada kusoo galay, ciyaartooyda tayo lahayn, laakiin macalinka tactic ahaan qaabku wax u waday sawir ahaan markaa fiirisid waa wax la fahmi karo waa, laakiin ciyaartooyda tayo la'aan. Marka taas macalinka maku eedayna, maku eedi karna, anagaas eedayna leenahay. Marka basic football naga maqan oo ah ciyaartooyda kubadda hadii loo soo baasa Oo ninkii saaxiibkiis u boos qaadana dhag kusii dhufsan karin 1-2 ama kubadda oo isku baasbaasi karin xagga inay kala istaagaan, dhag ani soo baas kan u baas ma yeeli karaan. Ciyaartoy haddina kubadda qaabkii loo difaacayo boxaskii taaga aan ugu jiraan, boortiyeeri xilligu soo baxa xilliga kale ma ogo. Marka waxyaalo badan oo baahannahay. Algeria nafteeda marka wadamada kale la dheelaysa aad u tabaryar tahay. Wadan hadda sidaas waa loo dhahi kara maaha. Brazil waxyaalahaas dheeldheelin oo 3-1 oo saan u dheeli lahayn, okay, halad wax lagu qanci karo waa, laakiin Algeria wadan Afrikaana waa ayada taa damiini waa eber waa wax weyn ku dhaamaa ma laha. Waxaa leedahay 3-1 laga bad, waa qanacsana, ciyaar fiican soo bandhigin, wax ciyaar fiican soo bandhigin ma laha. Hal baas isku dhufsan karna oo Ilaahay oo ma jirto. Marka runta in laisku sheego waaye, meeshaan haddii daacadda laga hadla, Ilaahay laga cabsado laho, waxaa xul inuu dheel u qalmo ayay xitaa haddii dad fiican la keen lahaa in eber noqonaya laga yaabi lahaa. Ibrahim Elias cunuga number 17-da intaan kale waxa u haya ma laha. Meeshaan siday ku tagaan hala baaro. Kubadda cagta Baarisa u baahan tahay. Gabadhii Shiinaha waa lasoo baaray, waa lasoo ogaaday. Meeshaan dadaa ka shaqaystaan oo maleynaha ganacsiga ku jira laga yaabaa, ganacsigaas hala soo fishilo. Runta dee la sheega, Soomaalida waxay daba kacdo waa lasoo saari karaa. Waa ogtihiin qof qaawan waa lasoo raadi jire. Dadkan ninkii meesha ku haayo oo u dhex jiro oo ganacsiga ka wata hala soo ogaado. Ragga qaar la soo laabanayo ilaa 5 sano, 6 sano waxay kusoo laabanayoon lama ogo. Ciyaar fiican ma soo bandhigoyaan.